Dayuuradaha caalamiga ee Cigaal International Airport aanu ku soo dhoweyno madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa Huda Barkhad. Madaxweyne Daahir Riyaale.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo soo gaaray magaalada Hargeysa, shir wadatashiya oo u bilaabanaya xubnaha ugu sarreeya Somaliland si go-aan looga gaaro khilaafyada taagan, go-aanada Somaliland ee lagu diidan yahay faragelinta Muqdisho isugu dayeysa inay ku sameyso Somaliland. Waxaan eegi doonaa hawada Somaliland oo meel sare gaartay, hay-adaha qaabilsan dhanka hawada ee Qaramada Midoobay arrintaas soo farageliyay, islamarkaana sheegay inay soo iibiyeen qalabkii Somaliland hawadeeda ku maamulan lahayd si looga hortago qalalaaso ka dhaca dhanka hawada, xilli Somaliland ay keensatay khubro sare oo dhanka hawada, islamarkaana ay joojisay diyaarado kusii jeeday magaalada Muqdisho. Dagaalka hawada ee Muqdisho iyo Hargeysa oo cirka isku shareeray, wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay xiisada Muqdisho iyo Hargeysa iyadoo taagneed muddooyinkii lasoo dhaafay. Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu isugu yeeray cid walba oo cod, magac iyo saameyn kule Somaliland, waxaana Hargeysa gaaray Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaa sidoo kale gaaray mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood ka wada hadlaya qaabka lagu hormari karo Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dadkooda wada tashi iyo go-aan ay ku gaari lahayeen. Waxaa la isku raacay inaysa jirin cid Somaliland ka tirsan oo markaasi u dhaganuglaata ama qaadata go-aanada Xamar ka imaanaya. Sidaasi darteed waxaa la isku raacay in la qaato go-aan adag oo lagu difaacayo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo horumarin u noqon doonta dhinacyadoo dhan, waxayna qayb ka tahay dadaalada wadajirka ee dhinacyadu ay go-aansadeen, taasina qayb ayay ka tahay dadaalada markaasi lama huraanka. Waxaa dadka qaarkood sidaasoo kale ay leeyihiin isbeddel muuqda ayay qayb ka tahay tillaabooyinkanna waxay xoojin karaan dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay qaybta ka yihiin. Waxaan la isku raacay in go-aano isku mid a lala yimaado, taasina qayb ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay go-aan ku gaarayaan, taasoo ku saabsan hanaanka siyaasadda iyo amniga Somaliland. Kulamada wadatashiga oo socda dhammaantood waxaa la isku raacay in si adag looga hadlo qadiyadda la xiriirta badda, hoggaansanka go-aanada dhabta iyo dhinacyadu inay sidaasoo kale isla qaataan wax walba oo Somaliland horumarkeeda ka qayb qaadan kara. Waxaa qorshahaasi ka mid ah in wadahadal la yeesho, dhinacyaduna isku raacaan go-aan lagu midaysan yahay oo dhanka amniga iyo qorshaha siyaasadeed ku aadan, taasoo dhisi kara hanaanka diblomaasiyadda, siyaasad loo dhan yahay, dadaal muuqda iyo xalkama dambaysa, kuwaasoo dhammaantood qayb ka qaadan kara horumarada ay tahay kooxu inay gaaraan. Haddaba dadaaladan sii socda ayaa loo arki doonaa qorshe mida lagu midaysan yahay, sidaasoo kale Somaliland u jeehayn kara wadada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, islamarkaana caddayn u noqon karta go-aano la isla qaatay. Dadaaladaasna waxay noqon karaan kuwa keliya ee halabuurka siyaasiga iyo qorshaha qaran u horseedi kara. Iyadoo qodobkani taagan yahay, dhammaan kooxaha ayaa isha ku haya sidii go-aan kastoo la qaadanayo uu noqon lahay mid madaxda Jamhuuriyadda Somaliland u dhan yihiin, muxaafid iyo mucaarad. Sidoo kale waxaa la isku raacay in la xiro daldalool walba oo loo arko in Somaliland laga soo geli karo. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay in siyaasaddu dhexda taalo, dhinacyada ay tahay inay ka wada hadlaan, sidaasoo kale la gaaro go-aamo markaasi dalka iyo dowladnimadaba horumar u sameyn kara, islamarkaana ay tahay dhinacyadu si isku mida inay go-aan u qaataan, usoo jiitaan go-aamo dhaba, siyaasaduna ay u noqoto waxa keliya dhinacyada isku raacsan yihiin. Haddaba iyadoo tillaabooyinkaasi muuqdaan, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durbo ku tilmaamay go-aamadan kuwa ugu horeeya ee siyaasiga ee xalwaara lagu gaaray, sidaasoo kale qayb ka noqon kara dadaalada wadajirka ummadeed, isku xirka bulsho iyo in markaasi xaaladan oo kale loogu gudbi karo isku duubni iyo go-aan qaadasho deg dega. Waxaa la isku raacay sidaasoo kale khubrada Somaliland ee dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda in loo kala diro wadamo dhowra, aqoonsiga laga wada shaqeeyo. Somaliland sidaasoo kale waxay ku guuleysatay diblomaasiyadda Geeska Afrika, sidaasoo kale waxa ay diiday wax allaale waxa Muqdisho isku dayi karto inay dhinacani ka samayso. Waxaa haatan erge loo dirayaa dalal kala duwan oo xiriir wanaagsan xitaa lalahay xukuumadda Muqdisho, ay ka mid yihiin dowladaha Turkiga iyo sidaasoo kale Masar, oo dhammaantood loo sheegay xaqiiqda dhabta ee markaasi dhulka taalla, taasoo ah in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, ay tahay dowlad madax bannaan, aqoonsi haysata, muddo 30 sanana markaasi kusoo jirtay ama ku naaloonaysay nabad, kala dambeyn, anaan dimuqraadiya, doorashooyin, ciidan, boolis, dowlad wax walba ka dhisan, xitaa lacagteeda iyo baasaboorkoodu ay gaar u yihiin, islamarkaana aan waxba ku darsan karin Muqdisho oo rabshadaha ay kasii socdaan. Saldhiggii dhowaan lagu weeraray magaalada Muqdisho ee lagu dilay saraakiisha Imaaraadka xitaa wuxuu sii kordhiyey walaaca laga qabo in Muqdisho markaasi ay noqon karto dowlad lugaheeda ku taagan. Somaliland waxay sii siinaysaa fursad dalal badan oo Soomaaliya taageera ayaa haatan Xasan Sheekh Maxamuud ku Raadinaya in aan amniga Muqdisho aan sidaani lagu sugi karin, khatar amni ay sii jirto. Sidaas darteed loo baahan yahay Muqdisho inay ogolaato Somaliland markaasi aqoonsigeeda, Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan, sidaasoo kalena Somaliland ay taageero u fidiso Muqdisho, ay saldhigyo u noqoto dalalka Soomaaliya taageeraya, si halkaasi ciidamada Soomaalida xero loogu tababaro, nabada looga siiyo. Waa haddii Muqdisho ay ogolaato aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, qorshaha hawada ayaa ah xiisada ugu ballaaran ee haatan taagan, dhinacyaduna isku hayaan. Waxaa kor usii kacaysa xiisada dhanka hawada. Somaliland khubro ayay keensatay dalkeeda, waxaa ku jira dhalinyaro reer Somaliland oo qurbaha wax kusoo baratay, kuwaasoo aqoon durugsan u leh dhanka hawada, islamarkaana ka hormarsan kuwa Muqdisho ku sugan. Waxayna awoodeen in iyadoo hanaanka hawada uu Muqdisho yaallo ay markaasi ay rogrogaan, islamarkaana hadba dhinac u jeediyaan. Taasi khatar amni ayay dhalisay. Diyaarado ayaa markaasi khatar geli tegay, ay kamid tahay diyaaradda Qatar Airways. Taasi waxay keentay in ururka qaabilsan ama Qaramada Midoobay dhanka hawada u qaabilsan arrintaas si deg deg usoo farageliyo, wadahadallo la yeesho xukuumadda Muqdisho iyo Somaliland. Sidaasi darteed aakhirkii la isku raaco in Somaliland markaasi hawadeeda ay gaar u maamulato, si looga baaqsado badqabka rakaabka diyaaradaha caalamka ee hawadan marana aysan khatar u gelin. Sidaasi darteed labada dhinac laga kala maamulo, raadiyaashana la kala dhigo Hargeysa iyo sidaasoo kale magaalada Muqdisho, Somalilandna ay noqoto mid markaasi si toosa ugu madax banaan. Haddaba ma caddaa in go-aankaasi uu ku jiro in hawadu isku sii xirnaan doonto, balse raadiyaasha la kala qaybin doono, sidaasoo kale la diidi doono hanaanka siyaasadeynta ama in la carqaladeeyo labada dhinac go-aamadooda, iyo inay tahay in Somaliland si buuxda loola wareego ama ay ula wareegto hawadeeda u maamulato. Wararka naga soo socda ayaad ku daawan doontaan xiisadaas iyo wixii kasoo kordha. Balse kulamada iyo wadahadalada ayaa dhammaantood sii socda. Waxay u muuqdaan kuwo Somaliland ay horumar ku gaarayso marka la eego go-aanadii ugu dambeeyey qaadatay, tillaabooyinka xalka waara usoo dedejin kara Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinacyadu ay go-aan ku gaareen, kuwaasoo dhammaantood ay qayb ka tahay in dadaalo muuqdo oo dhanka xalka iyo siyaasadda dhinacyadu muujiyeen. Haddii dadaaladaas sii socdaan, waxay noqon doontaa go-aan kale oo laga maarmaana. Dadaaladaasna waxay kor u qaadi doonaan xalalka siyaasadeed, kuwa amniga iyo kor u qaadista durusta siyaasadeed, xilli kooxuhu si isku mid ah ay go-aankaasi u fahamsan yihiin, islamarkaana ay u arkaan qadiyadda keliya ee maanta tahay in lagu dhaqmo, islamarkaana kooxuhu ay fuliyaan ajandayaashooda. Somaliland dadaal ayay waqti dheer ugu jirtay inay noqoto dowlad madax bannaan. Haatanna guulo waaweyn ayaa muuqanaya marka la eego go-aanada la gaaray tan iyo markii xiisadu soo bilaabatay. Waxaana muuqanaysa dadaaladaas sii socda inay horumar jamhuuriyadda gaarsiin karaan, islamarkaana lagu gaari karo waddo saxa, taasoo ay tahay in hoos loogu dhigo carqaladaha dhammaan ku imaan kara iyo caqabadaha haatan taagan. Dadka qaarkoodna durba waxay ka hadlayaan muhiimadda arrinkaas, sida ay waajib u tahay in go-aan la qaato, dadaaladaas siyaasadeed inay sii socdaan, xalkaasi la gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtida keliya ee isku midka. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin go-aamada la gaaray ayaa qayb ka ah dhammaan qorshayaashaas, waxayna u muuqdaan dadaalada keliya ee xilligan xalka siyaasadeed abuuri kara, dhinacyaduna ay tahay si isku mid ah dadaalkaasi inay u muujiyaan, taasoo qiimo weyn ugu fadhin doonta dhammaan kooxaha siyaasadda, diblomaasiyiinta. Siyaasaduna ay tahay qodobka cad ee keliya ee maanta loo baahan yahay in si wadajira loo gaaro. Dadaalkaasna qayb ayuu ka ahaa go-aanadii ugu dambeeyey. Haddaba dadka faalooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin waxaa la gaaray ajenda lagu midaysan yahay, dadaalkaasna qayb ayuu ka yahay qorshayaasha dhabta iyo kuwa xalka siyaasadeed ka qayb qaadan kara, iyadoo durba dadka faallooda arrinkan ay isha ku hayaan ayna leeyihiin waxaa la gaaray xilligii Somaliland jamhuuriyadnimadeeda ay banaanka keeni lahayd, islamarkaana aqoonsigeeda uu noqon lahay midka keliya ee maanta ugu habboon ay tahay kooxu inay wada gaaraan, siyaasad ahaana kor u qaada dadaalada siyaasadeed ee xilligan tahay in la wada gaaro. Hanaanka hawada Qaramada Midoobey haddii soo faragelisay, Somaliland ay dadaaladeeda sii wado, in lagu kala adkaaday ayay u eg tahay, walow xiisadu ay sii kordhayso. Warqado isdaba jooga ayaa xukuumadda Muqdisho kasoo baxay, xitaa kuwa iyo Qaramada Midoobay u dirtay, laakiin uma muuqdaan kuwa ka guuleystay dhanka siyaasad ahaan marka la eego dhammaan qodobadii soo socday. Haddaba Somaliland inay ciidankeeda diyaargarayso dadaal, haddii ay noqoto dagaal ay u diyaargarowdo, ciidankeeda ay go-aamadaasi qaataan, kulamada ay sii socdaan, dadka waxgalka Somaliland la iskugu yeero, khubro kastoo Somaliland wax ku kordhin kartaa markaasi loo waco, diblomaasiyiintu ay kala aadaan wadamo badan, go-aano la wada gaaro. Muuse Biixi oo warqado u diray wadamada Midowda Africa iyo go-aamadaas dhammaantood waxay dhiiro gelinayaan dadaalada sii socda ee lagu doonayo in Jamhuuriyadda Somaliland qorshaheeda ay ku hormariso.
Haddaba xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gudaha ayaa sidaasoo kale warbaahinta ayaa u muuqda kuwo iyakuna u midoobay caqabadahan, islamarkaana lagu heshiiyey si isku mid a in looga hortago wax allaala wax carqaladeyn kara jiritaankii iyo Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana la gaaro ajenda midaysan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.